Maharag iyo kitaab baa siman mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo? Ma sinna, caqliga kama sinna, waxqabadka kama sinna, geesinimada kama sinna, dad unixidda kama sinna. Dalkan sida looga soo fikiray iyo sida looga soo shaqeeyna kama sinna. Sida awgeed waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud anigu mar labaad ayaan, mar saddexaad ayaan hambalyaynayaa. Fardihii waa socdaan, shacabkii waa isku dhex jiraan, dadkii shabaq kama xiran, isaga iyo dadkii isdhex socdaa. Farmaajo waad eegi kartaa indhahaagaa ku maraga, wuxuu aaminsan yahay xataa adeerkii Siyaad Barraa wuxuu aaminsanaa qori adeerkii Siyaad Barre. Farmaajo adeerkiis oo laleeyahay dalkan odaygii xoogga ku haystay, u fiirso markuu soo gelayo waxa horta Khadiija Diiri habaar qabta, iyadoo maalin kasta meesha ma taagneed. Markuu soo gelayo Siyaad Barre, laba nimoo qori wataa daba socota. Xasan Sheekh wax qori wata oo akyaal ka daba wata maaragteen. Qofka milkiilaha ah waa laga yaqaanaa qofka dulsaarka ah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee quruxda badnayd aniga xaggayga quruxay ka leedahay. Ha falfalliir caano ara lagu daray waxba la tartansiin maayo. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Hawiye, magaalada Hargeysa la yidhaahdo, walaalaha Isaaq kaba gorgortamaan madaxa joogaahu xilligiisa intuu joogo lagama gorgortamo. Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii ugu horreeyey kuwii dad u xigay ayaa meel kasta kula dhegan, kuwaasoo u haysta magaalada Muqdisho iyo dowladnimadaba wax la iska maalo ee aan u haysan sharaf iyo dhiig wax lagu ilaashado. Marka hore markaa u fahamsan tahay dowladnimada sharafkaaga iyo dhiiggaaga in lagu ilaaliyo, Xasan Sheekh Maxamuud macnaha uu ku fadhiyay dowladnimada waa fahmaysaa. Laakiin markaad u aqoonsatid sac irmaan oo cid buunsho siisa aadan ka warqabin iyo maankaal, laakiin caana aa u soo doonatid, hadduu caatooba aadan kala jeclayn, haddii qaniin iyo shilin ku dhiga aadan ka jafayn, caanaha ma isiisido hadday kaa tahay, ma aadan garan dowladnimada. Yaa ayuha alaxmaq, Twitteran ku jira habeen dhaweed, Axmed Macali Fiqi waa ku jiray. Su'aalihii dadka la weydiinayey nin walba wuxuu ka hadlaayey kii Laascaano ku jirta, Laascaano ka hadlaayey, Muqdisho ka warrama la leeyahay, kii ay ku jirta haddii ilay ku Gado, Gadow ka hadlaayey. Laakiin Wasiir Fiqi meesha uma fadhin Gado in laga hadlay gobolka Banaadir. Maanta xafladdii ka qabsoontay ee 1da Luuliya sha idin la muuqataa, maxaa isbedeloo ka jira amniga? Saasay ahayd. Ma ku mashquulayo, waa ku samaysan tahay, ma isbedelayo. Hal nin oo Abgaalaha ka hadlay, wariye sheegtay inuu Abgaal yahay, ninkaasan ku maqlay bejeero SYL la yidhaah leeyahay, wuxuu leeyahay dadka meesha la keenay waxay ahaayeen qola Afsan la yidhaha, Daaroodka ku jiraan, waa qaateen shalay, waa soo jareen, dhag meela geeyeen, keliya kuwaasuu u shaqaynayay. Wuxuu u haystaaba ninkaasu magaaladan horumartay iyo dadkan amnigooda laga shaqaynayo, wuxuu u haystaa in ay tahay meel anfac uu ka goobayo. Shalay arkay asoo maataad ammaanaya, ma waxbaa la siiyey? Ma ogi, ma garanayo, mise waa baqay, ma ogi. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, haddaad tahay ninka Muqdisho iyo dowladdan iskale, haddaad tahay oo ku ilaashanaya dhiiggiisa, maaha caanaheeda nin raba, dhiiggiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa qiimo ay ugu fadhiisa haddaad tahay, sidaas uma hadli lahayna, waa ilaashan lahayd dowladdan. Haddaad tahay nin mid dowladnimada u haysta sac la maalo, sacaasoo wax shilinta iyo qaniinka iyo bahalka aan laga dhicin na waa lu go'day. Waana sifooyinka Hawiyuhu ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka waa tartansiinaynaa hadda kadib, beelaha waa tartansiinaynaa hadda kadib, Abgaal waa tartansiinaynaa, Habargeed waa tartansiinaynaa, Xawaadlo waa tartansiinaynaa, Mursado waa tartansiinaynaa, Shiiqaal waa tartansiinaynaa, Gugundhabo waa tartansiinaynaa, Sarasoor waa tartansiinaynaa. Annagoo role model usoo qaadanayna beelaha kale. Maantay Oromo magaalada Addis Ababa gacantay ku dhigeen, wixii teendha ahaa way iska jebiyeen, wixii wax saarna way iska jebiyeen, amnigooday suganayaan, gabar iyo wiilba saas isu ruxayaan. Ninkii u heesay Hacaalu muu dhihi jiray, Hachalu ay lahaayeen, taallay u dhiseen. Hawey wax taallaa male, wax taariikha male, muxuuba taalle taariikh sameeyaaba. Madaxweynihii ayaa mid Abgaala wuxuu leeyahay baalkii Khadiija Diiriye very danger waaye, saaxirad kadaabada waaye, saaxirad kadaabada waaye. Fiiri.
Waxay aaminsan tahay in maalinkaas maantaya maalinkaas inay brobaganda dhex gashato. Dhimashada Xasan Sheekh waxay ka jeceshay Khadiija Diri lama arko. Kuwaa joogase ma ifahmayaan, ma ifahmayaan. War Khadiija Diri wasaaradda ma astaashay, baasha la buriyo. War ma iskama lihidin, war ma yeelan kartaan, war waa bahal, war qalbigeedaa laleeyahay, war si xunaa loo soo ababiyey, war waqti dheer ayaa lasoo ababinayay. Anaa idin sheegay. Sida awgeed waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa oon maadaama aan waayey tolkaygii iyo ummaddii Hawiye meesha ay joogaan, inaan 20 mar, 30 mar ku celiyo oon idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii ilayku reyn Wasiir Fiqi, shaqo fiicanaa qabateen, magaciin ha jiro, guulaysta, ha gablamina. Waxaan rabaa marka inaad walaalayaal in aan mar labaad kusoo celiyo magaalada Muqdisho iyo dowladdan. Anigu waxaan u haystaa, anigoo afka ku hadlaya Hawiye, khaasatan beesha Habargidir, waxaan u haystaa sharafkayga, cirdigayga, dhiiggayga iyo noloshayda mid karaamo iyo cizi u ahaan u arkaa. Waa la dilay, waa la toogtay, madaxaa laga jebiyey, dableyn aan la oqoon baa dishay, waa la kufsaday, jidkaa laga xirtay gabdhahoodii, baabuur baa la saartay, midii garoobkeedoo xoogganeedoo ninkeedii la dilay, nin Mareexaanuhu nabad suudayan waddada ma ku marsiiyaa, waa guursaday, waxeedii waa qaatay iyo wax ka xeel dheer. Gaalaatunka laga toogtay, Muqdisho laguma duugaayo. Hebelaa la toogtay, 500oo xabaal dhuftay Cabdixakiin Dhagajoon, cid iska warsanaysa male. War waxaan u arkaa aniga waxaas inay ka qaalisan yihiin. Ma la ii dhiibtido, uunse ma ii shidido, buma iigu shubtido, cambuule ma isiisido, inay ka fiican tahan moodaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho toosha indhaha isaga qabanaynaa. Xidid maahin walaalayaalow, walaalayaalow, xidid maahin. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Mudullood waxay sheegtaan magaalada Muqdisho annakaa iskale. Sheegashada magaalada Muqdisho waa inay ka turjuntaa sharafkeeda, inaad ku faraxsan tahay, wadadeeda inaad xaaqaysid, laamigeeda inaad dhisaysid, xoole inaad ku bixinaysid. Waxaad leedahay waa la dhaqaaleeyaa ee waxaad leedahay lama dhuuqo, wax meelaan ka dhuuqo ima siisido lama rabo. Sida awood waxaan rabaa inaan dhaho barnaamijka cashirka mar maalinba meeluu soo marayay. Waxaan idiin soo dhigayay muddo 6 sanaa cashirkan. Cashirku hadda wuxuu u gudbayaa haddii ila semesterkii shanaad u gudbayaa. Semesterkanu wuxuu sheegayaa waxa aad leedahay sheegasho maaha ee waa ficil inaad muujisaa. Cunugan anigaa dhalay, cuntadan ku hor cunayaa. Gabadhan yartaa ooyeysa oo hooyadeed baan ahay. Haddii Ilaahay kuriya ilmaha dariskan xanaanaynayaa, iyadana baahiyay u dhimanaysaa, aniguna cuntadii caanahan ka dhargayaa, iyadana daqsiga kama dhicinayo. Ma aadan dhalin, ma aadan dhalin, waa sheeg been waaye. Dareenkii aawe? Xataa xayawaanka dareenkaas male. Diidiin miyaa tahay? Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho fardaheenni waa kuwaasaa. Maanta, maanta, maanta way gilgilatee, maanta, maanta, maanta way gilgilatee. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaduna wax yar oo qayb ka mid a iyadoo macal fardahii noo socdaan nala dhegeysta.
U baahan faham gumaystaha beriga aabbayaasheen ay ka kiciyeen dalka, ajnabi soo duulay oo dibadda inooga yimid oo dalkeenna inuu gumaysto u yimid oo nugu midab aan ahayn, nugu diin aan ahayn, nugu dad aan ahayn.
Ayuu ahaa gumaystahaasu. Gumaysto caddaanoo ahaa, waxbaaba laga faa'iidayaba. Hebelaa dagaalamay, asweelow ahaa. War Shabaab ninkii dilaa ka fiican oo nebigaa noo sheegay oo nebiga ninka run badan ma leh. Sidaa awgeed Shabaabka dilkiisa aan ka wada qayb qaadanno, ajiraa lagu helaa, adduunkaa lagu faa'iidayaa. Waa amarkii Nebi Maxamed. Aakhira jannaa lagu gelayaa. Hadduu ku dilna faa'iidaa qabtaa. Ma Ingiriis iyo Talyaani oo caano iyo badar noo keenaya, xoogaa nagaranaya, beerana samaysanayay, miyaa dagaalkoodii miyaa ka fiicnaa oo qofku dhintayba oo iska yaraaba oo dhagxaan lagu tuurtuurayay? Sidaa awgeed waxaan rabaa oo aan ku qarxinaynin oo masaajidda aan kuu soo gelaynin, si kale kuu duleynayay, laakiin kuwan qiyamkii iyo diintii iyo sharafkii iyo karaamadii kaa qaadeen. Sidaa awgeed waa xumaqa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho magaalada Muqdisho iyo fardaheeda waa hambalyeynayaa. Waxaana anugu u hambalyeynayaa inaan u sheego doqonta aan garanaynin dowladnimadu waxa ay tahay. Dowladnimadu waa sharaf iyo dhiiggaagoo badbaada.
Waa lagaa celiyey cunugii tooshka watay, kii toorooyda watay, gabadha dhabar ka gelinayey. Waxaad nabad ku maraysaa meel kasta, Daarusalaam ayaa la tegayaa. Markaasuu nin wuxuu leeyahay mileya meesha la keenay Daarusalaam. Maxaa Farmaajo tegi karin? Farmaajo soo midkaa shabaqa ka xirtay maaha. Dadka ninka u dhashay oo ka naxaya oo iskale ayaa inuu xukumo loogu talagalay. Dadka niman ka dhalan oo meel kale ka yimid oo ciil u qaba oo bugaag bayna ka qoray ma xukumi karo. Farmaajo meesha ciddiisa joogtaa aado. Sida awgeed dalku waa federaale, ma fahamtay? Meelaan fadhibi jirin nacas inuu fuq weynaa, ma fahamtay? Calankaa la wada leeyahay dalka inaan la wada lehayn, ma fahamtay? Doqonta waxaan rabaa inaan bil ugu soo celceliyo. Waa semesterkii shanaad ee loogu talagalay walaalaha waxaaba aan fahminaya Hawiye. Gul iyo gobonimo waa Jamaal oo kale. Tooshka beelaha Hawiye kala soco tawjiiha iyo toosinta ummadda Hawiye, taasoo qayb qayb loo laqsiinayo, maadaama aysan laqi karin waa soo tufayaan, maadaama haddii Ilaahay ku reeyo doqonnimadii inta ku badatay aadan laqsiin karin bu waxba. Halkan waxaan ka habalinaya hal gabara arkoo dhahaysa anigu Hawiyaan ahaye, layg ii saara. 500 qofaa u saartay. Aad baan uga xumay gabadhaas Hawiye oo tiri Hawiyenimo iigu saara. Sharafay leedahay, ma aqaan gabadhaas. Hawadaan ka salaamaya. Gul iyo gobonimo.